Maayarka magaala madaxda gobolka Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa isbitaalada guud ee gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale ku wareejiyey deeq agab caafimaad ah oo ay soo direen jaaliyadda reer Gabiley ee ku dhaqan dalka Sweden. Deeqdin oo hordhac u noqonaysa deeq ay dhowaan jaaliyadda usoo diri doonto isbitaalada gobolka si kor loogu qaado tayada caafimaadka gobolka una fududaadaan adeegyada kala duwan ee bulshada loo fulinayo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey maayarka magaalada Gabiley oo u mahadnaqay jaaliyadda deeqdani soo dirtay.
Maanta waxaan halkan ku wareejiyeynaa qalab iyo dawooyin oo aan ku wareejiyeyno labada cisbitaal ee Gabiley iyo Wajaale. Alaabtan oo runtii aan rajeynayno inay wax badan ka tari doonto adeega caafimaad ee loo hayo bulshada gobolka Gabiley. Runtii waxaa soo diray ururka qurbajooga ee dalka Sweden ee gobolka Gabiley, oo runtii aan aada iyo aada ugu mahad celinayo. Maaha uun markii koowaad ee qalabkan soo diraane, waa markii labaad weeyi. Weliba kani waa si deg dega ayuu u soo baxay. Maantana hordhaca qalab iman doona oo aan rajeynaya insha Allah inuu de container ku iman doono ayaanu halkan ku wareejiyeynaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii ururka gobolka Gabiley ee dalka Sweden dadaalka ay wadaan ay ugu jiraan inay dadkooda runtii horumarkooda iyo adeegyada loo hayo kor u qaadistooda ay ugu jiraan. Isu dardaaranaa runtii waxa weeye, inta badan waxay noo yar dhaqanaa inaynu kolba waxa maqanuun dee ka yar fikirna raadintiisa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu awoodda saarno waxaynu haynaa inuu noqdo 100% de service quality fiican.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley Ridwaan iyo ka degmada Wajaale Cumar oo u mahad celiyey jaaliyadda deeqdani soo dirtay. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ku tilmaamay shakhsi ay ku mudan tahay ka dhab ahaanshaha u shaqaynta bulshadiisa.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan qurba joogta jaaliyadda Sweden ee reer Gabiley oo runtii deeq qiimaheega leh oo agab caafimaad ah soo gaarsiiyey labada cisbitaal ee Wajaale iyo Gabiley. Dhammaan qurba joogta jaaliyadda Sweden ee reer Gabiley oo runtii deeq qiimaheega leh oo agab caafimaad ah soo gaarsiiyey labada cisbitaal ee Wajaale iyo Gabiley. Maanta waa barbilow, horena waxaa noo soo gaadhay container hore, maantana barbilow waxay u tahay container labaad oo iman doona insha Allah. Waxaanan ku rajo weynaa agabkaasi siday tahay inaan ummadda ugu adeegno insha Allah.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo aanan marnaba soo koobi karaynin jaaliyadda gobolka Gabiley u dhalatay ee degan dalka Sweden gacanta ballaadhan ee ay ka geystaan horumarinta caafimaadka gobolka Gabiley. Waa markii labaad waliba sida guddoomiyuhuna sheegay ay horudhac tahay laga helaa uun dareenka noocaas oo kalea, dad danta guud u soo jeeda, damqasho leh. Labaad, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa meeyarka magaalada Gabiley oo xil iska saaray alaabtii hore iyo tanna goobjoog ka ahaa qaybinteeda si cadaalada in loo qaybsado, labada agaasimo joogaan. Wuxuu tusaale uun u yahay da'yarta lagu reeyey ee ay tahay halkay maanta joogaan inay mustaqbalka meel ka sarreysa ay higsadaan.
Waayaanla Xaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.